Waxay arrintu meesha taallaa muujinaysaa Puntland laftigeedu hadda habka ay ku shaqaynaysaa inay tahay uun hab shaqsi ah, qof ama rabitaankiis ama culays uu isagu dareemayo, inay xataa macquul tahay in uu ka tallaabsiiyo Puntland ama uu ka tallaabo yani xayndaabkii ama meelihii lama taabtaanka ahaa oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba u ahaa muqadaska, oo ahayd midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Ma ahan yani campaign doorasho oo qof uu raadinayo in lagu geli karo yani khalkhal in lagu geliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada waddanka. Haddii tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ay jiraan differences ama waxyaabo laysku afgaran waaye, runtii looma aanayn karo in lagu taageero gooni goosad ama dalka Soomaaliya in la kala gooyo. Arrin macquula oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland macquul ka ahna ma aha, aniga runtii ilamana muuqato. Waxa weeye Puntland runtii aniga waxaan aaminsanahay wax badan baa dhumay. Wixii badnaa oo dhumay oo xukuumadda hadda jirtaa ay lumisayna waxay sababeen inay tahay yacni system iska socda oo marba dhinac aad moodid inuu u leexanayo oo qardajeex badani uu ku jiro oo waxyaabo runtii lama taabtaan ahaa ummadda reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba u ahaa xataa maaragtay la taataabanayo. Siyaasadda weligeedaa la isku hayay. Waa dhici jirtay madaxda federaalka iyo madaxda Puntland oo kale tusaale ahaan waxyaabaha qaybo ka mid inay isku fahmi waayaan. Waxaa kale oo jirta reer Puntland inaysan had iyo jeer diidanayn sida la sheegayba maamul la yiraahdo magacii la raba ha loogu yeero, laakiin gobolladaas qeybta Puntland soo xigta maamul ay iyagu u madax bannaan yihiin inuu ka dhismo. Waxaynu ognahay Puntland in waxyaabo badan oo dhacaya oo ay kula diriraysa hadda mataqaanaa maamulkan cusuba hadda la dhisay, cagsigeeda dhanka kale inay kusoo dhaweynayso Somaliland. Tusaale ahaan waxaan ognahay in wasiiro Somaliland ka socdaa ay imaanayeen dhowaan degaanada maaragtay Sanaaga, oo xataa aan ku ekayn Sanaaga, ilaa iyo laamiga dheer oo isku xireeya Boosaaso iyo Garowe magaalooyin ku yaala ay ka mid ahaayeen meelaha ay imaanayeen, iyaga oo sheeganaya dhulkaas in Somaliland leedahay. Puntland ma aanan arag wax jawaaba iyo wax culays ah oo ay ka muujisay arrintaas, bal waxaaba ka muuqatay inay mataqaanaa saaxiibnimo iyo soo dhoweyn ay kala kulmayeen. Marka waxaad moodaa Puntlandta hadda jirtaa inay uun qof shaqsiya.